VOA. Sidii aan idiin sheegnaba, waxaa maanta magaalada Muqdisho hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku qabteen boorsooyin la aaminsan yahay inay ku jiraan lacago ay siday diyaarad ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, habeen wanaagsan. Maxaa kusoo kordhay arrintii diyaaradda iyo lacagtaba?
Waa mahadsantahay, Nuur. Diyaaradda siday lacagta laga lahaa dowladda Imaaraadkuna lahayd lagu hayo garoonka Muqdisho, hay-adaha amniga ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa guud ahaan arrintaasi hadda gacanta ku haysa, lana kala lacagta saarleed diyaaradda oo cadarkeedu warar kala duwan uu kasoo baxayay. Ila ku dhow dhow waxay xajeeyeen in lacagtu ay gaarayso 9,600,000 6,000 iyo 9,600,000 oo hor ay tahay, inka wararka ugu dambeysa noqon karayn, laakiin saraakiisha ayaa lacagtaasi la wariyay. Sargaalka nabad sugidda qaranka ayaa ka qaaday garoonka Muqdisho, waxaana lacagta la geeyay bangiga dhexe, sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiil gacanta ku haysta bangiga dhexe Soomaaliya oo lacagtaas la geeyey, islamarkaana dowladii xaqiijisay inay gacanta ku haysa lacagta laga qabta garoonka Muqdisho, gaar ahaan diyaaradaas laga lahaa Imaaraadka kana soo degtay garoonka Muqdisho, Nuur.
Cabdulqaadir, saraakiisha dowladda si rasmi ah ma uga hadleen lacagta?
Hay-adaha dowladdu kama hadlin wax faahfaahin oo xog badan ilaa ay hadda lagama bixin lacagtan iyo maaragtay diyaaradaha ay ku timid, laakiin documenti ay VO da goorda xusaya in lacagta iyo xogteeda dowladda ay ka warhaysay tan iyo ogolaanshaheeda. Waxaa dalbay ama airportka iyo hay'adaha ay quseysay wargeliyey ayaa xooga dalka Soomaaliya warqad uu ku saxan yahay wadatay diyaaradda ama safaaradda Imaaraadku oo la xiriirtay in lacagaanshaheeda laga warhayo. Lacagta waxaa sheegay in loogu talagalay lacag saadka badan loogu talagalay, sidoo kale howlo ay ka wada safaaraddu Soomaaliya, gaar ahaan warqad ay toos ugu socotay meelaha qaar marka laga hadlayo ama ogolaanshaheeda xarun lagu tababaro ciidamada xooga dalka Imaaraadka ay tababaraan ee la yidhaahdo General Gordon. Warqadii waxay ahayd in ujeedku intaas ay timaado, waxaana jirta in ogolaanshuhu marka loo eego dukumentiga VO da heshay in dowladda Soomaaliya ka wareysa taliyaha xooga dalka warqad uu u qoray, islamarkaana warqadaas ay wateen. Warqadaas goor dhaweed ayay v cadeynaysaa, inkastoo warar kale ay soo baxayeen iyo hadalhaynta lacagta, walow cadadka lacagta imaanaysa warqada ku cadeyn, Nuur.
Ugu dambeyntii, diyaaraddii iyadu maxaa laga yeelay?
Diyaaraddu muran badan kama taagneed marka laga hadlayo. Waxaa xooga iyo dooda ka taagneed waxay ahayd lacagta saaran iyo waxaa laga yeelaya diyaaraddu weyne markii horeba, waxaana la xusay inaysan diyaaraddu ku hoosbeyn duulimaadkeeda marka laga hadlayo Soomaaliya. In flightkan Muqdisho uu imaan jiray, sidoo kale magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, oo duulimaadkeeda ka jiri jiray. Howlo kala duwan ayuu ka wada Soomaaliya, gaar ahaan tababaro uu ka bixiyo meelo kamida sida la xusay. Sidoo kale tababar laga baxay magaalada Muqdisho xarun ciidana ku taala iyo howlo kale. Marka flightkan ama diyaaradan waxaa la ii sheegay oo ii sheegeen hay-adda saadaasha hawada civil aviationka la yidhaahdo in flightkeeda Soomaaliya uusan ku guud ahaan oo hore imaan jirtay, gaar ahaan Boosaaso iyo Muqdisho imaan jirtay. Waxaa laga xaqiijiyey in flightkan Dubai Muqdisho uu ku yimid maanta taariikhda 8-da April, ay taas laga xaqiijiyay saraakiil ku dhow dhow hay-adda SCAMA ama civil aviationka qaabilsan. Marka xaaladda diyaaraddu door badan kama taagneen, laakiin waxaa laga hadlay lacagtaas ay ahayd, waxaana ay ku doodeen Imaaraadku ama laga xaqiijiyey VO-duna dartigaas ay heshay in dalabku ma codsi la xiriira in lacagtaas la ogolaadaa inuu usoo qoray biyaha ciidanka xooga dalka, warqad uu yahana la helay oo la xiriira taariikhda diyaaradda.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, oo khadka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jiray. Halka aad nagala socotaanna waa VOA.